Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta yeelanaya kulan, kaasoo la sheegay in xilka looga qaadi rabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland, Aadan Khaliif, oo dhowaan soo saaray war-saxaafadeed oo uga soo horjeedo in dastuurka loo furo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo ifbaxayay khilaafka u dhexeeyay guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaas oo salka ku haya arrimaha la xiriira dastuurka. Guddoomiyaha ayaa war-saxaafadeed oo horey usoo saaray waxa uu ku eedeeyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland inuu doonayo in la furo dastuurka. Waxa uu sheegay in dastuurka Jubbaland uu dhigayo in laba xilli doorasho ka badan aanu mas-uulka xilka u tartami karin, balse Axmed Madoobe uu doonayo in uu weli sii ahaado madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xalay ayaa fariimo loo diray xildhibaanada Jubbaland, balse looma sheegin ajendaha kulanka. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jubbaland ayaa xaqiijiyey in kulanka maanta ajendihiisu yahay xilka qaadista guddoomiye Aadan Khaliif oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.